Horta Sidiiqa, waa mahadsan tahay. Maamaa Soomaaliyeed baa waxay ahayd "Kor haweenka bays ma dheera." Marka ama ha la qabo gabadhii ama yaan la qabin, kolleyba way dareemaysaa gabadhaasi waxa ay ka qabto afarta xaas. Way dareemaysaa. Marka taasaa keentay gabadh kasta, ama ha la qabo ama carmal ha ahaato ama gabadh ha ahaato, waan dareemaya.
Marka waxaad leedahay kolley waa werwer dumarka ku lamaan in lala guursadaa, haddii ay ta la qaba tahay iyo haddii ta mustaqbalkayga sugaysa xitaa ay kasi waa arrin ay ku weyn miyaa way ka fikiraan?
Haa, waa werwer ku jira dumarka, waayo gabadh aan imika la qabin haddii aa weydiisid ka waran haddii afar lagula guursado, waxa laga yaaba gabadhaas murankeedu inuu xanaaq la galaba. Marka waa wax ku abuuran baa dhihi karnaa, yacni masayrka dumarku.
Waa tahay. Marka dee diintana way bannaysay hadda afarta in la guursado. Marka dooda ka hor imanaysa wax diintu bannaysay maxay tahay?
Sidiiqow, diintuna way banaysay, gabaygaygan imikana wuu banaynayaa oo malihide ha guursanina, laakiin waxaan taaganay yacni shuruudaha ka horeeya inaad guursatid, soo maaha? Marka waxaan leeyahay shuruudaha markii aad buuxisaan, gabadha xitaa iyadaa kuu ogol inaad guursatid. Weli lama hayo gabadh ninkeedii reerkoodii dee ay isku filan yihiin oo maanta dee duruufi aan ahayn oo intuu gabadh kale guursaday ka masayrtay, lama hayo. Marka gabadhu inay kaa masayrto xitaa duruufaha ka mida.
Marka waxaad leedahay qofku inuu gabadh kala guursado Ilaahay ma keena, hadday duruufi keenta miya?
Yacni ninku dee markasta isagu wuu rabaa inuu gabadh kale guursado. Isagoo nin aan weli guursan ayaa doonaya inuu afar dumara guursado. Rabitaanku markastuu ku jiraa, laakiin anagu yacni marka hore shuruudaha dee haddii aad gabadhaadi dee aad kasoo baxdid shuruudaheedii, yacni aad dee nolosheeda ku filan tahay, dee way kuu ogoshay, xitaa iyadaa kuu ogol.
Laakiin malaha dumarku ma ogolaadaan maca taas.
May, weli laguma eegin. Waa kaas.
Waayahay, bal hadda gabayga markaa dooda aad qabto ee aad gabayga ku muujisayna imaqashii.
Guyaal badanba gabay faalladii amase geeraarba waataan ka gaabsaday muddaba hadal gorfayntiiye, waxse galabta aan ugu godladay waa rag godobtiiye, gunaasyo hoosaa jiriyo maanso go'i weyday, garnaqsiga waxaan kula jiraa waa gayaan idile, godadlow hal iga maqal, run baan kuu guntinayaaye. Gabar reer dhaleen oo Ilaah qurux ku geeraaray oo geenya shaaximan sideed gorodda taagaysa oo gaarinimo dheer hablaha gebi ahaantoodba, adigoo la gurigalay midii looba geli waayey, waxaad guur usii raadisaa sow gardaran maaha? Guullaa banneeyaad intaa nagu garaacdaane, diintaba waxaad garanaysaan guursadaay afare, adigoon xaqeedii gudayn gololadaadiiba oo dhowrkii gaban ay dhashaba gaajo dhimanayo, oy gobo'da dhididkeeda iyo maasho gacanteeda, adna aad sidii gabadh umula jiifto gudhadeeda, waxaad guur usii raadisaa sow gardaran maaha? Marti guure iyo kuugu timid geyre dhaxan miidhan, gogol adiga oon fidin karayn, sooryo gelinaynin, gunnimoo dhan adigoo leh oy kuugu gacalootay, waxaad guur usii raadisaa soo gardaran maaha? Gacalkaagii adigoon jaroon gacan u qaadaynin oo ruuxii kuu soo gala bayaabo gurigiinna oo jaarku kaa gaabsadood wada gariifaysid, gabadh kale waxaad ugu dudaa sow gardaran maaha? Gabadhaad la haasaawaysaa kaa garaad darane, godob xaawalay ruux qabaad gacal bidaysaane, kolka uu guntado ee gudhada reerka laga giijo guursada, markaasaan anana garab gelaynaaye.
Inta ka horraysa waa maya miya?
Inta ka horeysa mayaan.
Weydii Online Market shirkad weeye agaasimanoo online ku shaqayso, adeegeeda dhammayska dadku way ka heleenoo iftiin noo baxay weeye. Dhallinyaro hal abuur laa aragtida isku biirsheen iyo aqoontooda ku keeno ayaantan balla'aadiyo arrinkeeda loo bog.
Haddii aad gurigaagiyo baabuurkii anfac reebiya dhul ee laysan gadaysid, iyadaa kala iibinayso, ammaankaa lagu doortee ansax weeye waxeedu, miyaan taa loogeyn?
Shirkadda Iweydii Online Market xarunteeda guud waxay ku taallaa caasimadda Garowe, kasoo horjeedka shirkadda Somtel ama dhabarka dambe ee dhismaha dugsiga hoose dhexe ee Darwiish.
Wixii faahfaahin intaa dheera kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.